Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa maanta hor yimid Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanu guddoomiyuhu kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe, waxaanuu tilmaamay ahmiyadda uu kulankaasi lahaa.
Somaliland, iyadoo dee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay ay naga dhexayso, iminkana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka. Marka runtii hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay guud ahaan wada shaqayntayadii ahayd kolba inaanu uga xaal warranno shaqada baanka dhexe iyo halka wax marayaan ayuun baanu iska wareysanay. Runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay. Marka runtii intaasuu daarnaa kulanka iyaga saaka.
Cali Wacays, Telefishinka Sahan, Hargeysa.